بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatana maca waalidiina", sideen u hagaajinaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay labadeena waalidna dhalay. Waxa waaye, kow, waxaan ka hadli doonnaa in waalidiinta, labadii waalid oona dhalay, inaan atiicno mid kastaba. Waxaa kaloo aan fiirin doonaa waxyaabaha calaaqada ay ku ficnaanayso, suxbatulwaalidiin, labada waalid in lala saaxibo oo ixsaan loo sameeyo labadoodaba. Waxaa kaloo aan qaadan doonaa calaaqada say u xoogaysato al infaaqu calayhimaa, in la nafaqeeyo oo la biilo. Waxaa kaloo ka mid ah attawadudu ilayhimaa, in la jeclaado, kalgacayl loo muujiyo. Waxaa kaloo ka mid ah almuxaafadatu calaa karaamati alwaalidiin, labada waalid mid kastaba karaamadiisi iyo sharaftiisii in la ilaaliyo. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa in laga fogaado labada waalid in caaq lagu noqdo ama caasi lagu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha calaaqada lagu xidhiirinayo in, maxaanku idhaahdaa, la geliyo farax oo laga farxiyo labada waalid mid kastaba. Waxaa kaloo aan qaadan doonaa in loo duceeyo, adducaa'u lahumaa. Intaas ayaan qaadan doonaa. Macaamalada oo aan waalidka aan la leenahay sideen u xoojinaynaa? Waxa waaye macaamaladaasi waxyaabaha la xidhiirana waan arki doonaa. Kow, waxaa ugu horreeya daacatulwaalidayni, labada waalid in la atiico oo warkiisa la yeelo. Macnaha, labada waalid warkooda in la atiico oo loo dheg raariciyo, wax kasta oo ay ku dhahaan in la yeelo, Ilaahay ha lagu caasiye haddayba ahayn. Labada waalid waa la atiicayaa. Qofka wuxuu atiicayaa waalidkiisa, aabbihiisa iyo hooyadiisa waxay amraan, amarkoodii ayay qaadanayaan, maadaama alamru lam yadkhul fii daa'irati macsiyati illaahi. Amarka waalidiinta la samaynaayo waxaa keliya laga fiirinayaa in Ilaahay ha lagu caasiye aan ku jirin. Wixii Ilaahay ha lagu caasiyaba waxaan ka ahayn in lagu atiico waalidka, taasna waa mid waayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wa in jaahadaaka." Waalidka ha la atiico oo amarkooda oo dhan ha la qaato la yidhi, haddii ay kugula dadaalaan marka labada waalid, calaa an tushrika bi, Ilaahay wuxuu leey inaad adiga aniga wax ii shariig yeesho oo shirki aad, maxaanku idhaahdaa, ay ku amraan, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi iyo aqoon aadan u lahayn oo Ilaahay inaad ku shariig yeesho oo ay ku amraan, falaa tutichumaa, ha ku atiicin oo ha yeelin, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay caasinimadiisii ha ka yeelin. Laakiin inta ka soo hartay waxaa la yidhi: wasaaxibhumaa, la saaxib oo la soco, la dhaqan, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, si wanaagsan.
Oo sharciga iyo caqliga uu ku wanaagsan yahay, maxaan ku idhaahdaa, kula dhaqan. Bacdu alculamaa, culammada qaarkoodaba waxay sheegeen labada waalid haddii midkooda uu ku amro, waxa waaye amar ay ku siiyaan, waxa waaye biimtinaaci can cibaadati tatawuci, in cibaadada waxay u kala baxdaa mid waajib ah oo farad ah iyo mid sunna iyo tadawuc ah. Culammada qaar waxay yidhahdeen labada waalid hadday ku amraan, waxa waaye inay kaa joojiyaan cibaado oo tadawuc ah oon waajib ahayn, waxa waaye calayhi an yutiicahumaa. Maxaa yeelay amarkooda inaad yeesho, labadii waalid mid kastaba amarkiisa inaad yeesho waa waajib. Waxaa kaloo laga reebayna waa sunno. Marka wax sunno ah iyo tadawuca hadday kaa reebaan, warkooda waajibkooda la qaadanaya, waa laga harayaa. Taas waa mid biamrihimaa. Waxaa la mid ah kaman kaana saa'iman tatawucan. Qof baa waxaa dhici karta inuu sooman yahay, soon tadawucana uu sooman yahay oo sunno ah. Waalidkiina wuxuu amray, mise mid kale waalidkiisa, fa amarahu axadu waalidayhi an yuftira. Labadii waalid midkooda ayaa wuxuu dhahay afur, soonka buri, fur iyuu ku dhahay. Fa calayhi an yaftur, waxa waajib ku ah in la afuro. Macnaha inaad afurtaa waajib kugu noqonayo. Soonka waa tadawuc waay. Waajibka waalidka amarkiisa in la fuliyana waa waajib. Marka waajib iyo sunno hadday isku hor imaadaan, waajibka ayaa la fulinayaa. Waayahay, marka taasna waa mid. Qaala Imaamu Axmed fi dalika lahu ajru siyaami wa ajru lbiri. Arrinkaasi marka waxa waaye waxaa ku jira, Imaamu Axmed wuxuu dhahay qofka wuxuu helayaa ajru siyaami, soonkii uu soomanaa oo laga furay ajarkiis waa loo qorayaa, wa ajrulbiri, biriga iyo samafalka baarinimada oo waalidka u baarinimo sameeyeyna ajarkeediina waa loo qorayaa. Taasna waa mid waay. Midda kale, qodobka kale, labada waalid calaaqada nagala dhexaysa si ay u xoogooysto, waxaa laga rabaa suxbatu alwaalidayni waalixsaani ilayhima, in labada waalid aad la saaxiibto, waxa waaye ixsaanna u samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama bisuxbati alwaalidayni, labada waalid in lala saaxiibo adduunyadan, macnaha in lala saaxiibo, lagula dhaqmo, ixsaanan lahumaa, wanaag in loo sameeyo. Waayahay, fahum waxa waaye huwa dhanka le Saciid ibnu Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu lama dakhala fi lislaami. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid noqday markii dambe 10kii jannada loogu bishaareeyey, cashru mubashiriina biljanna. Markuu islaamka soo galay, xalafat ummuhu, hooyadiisa waxay ku dhaaratay allaa tuxaditha, inaysan la sheekaysanin, warna aysan dhex marin, wa an tamtanica can altacaami waasharaabi. Waxa waaye hooyadiisii waxay ku dhaaratay inuu islaamka ka soo baxo oo gaalnimadiisa ku soo noqdo, haddii kale inaysan warna aysan afkeeda ka soo baxaynin oo la hadlaynin, oo ayna ka joogayso oo ay ka afhaysanayso cunid iyo cabbid, waxna ma cunaayo, waxna ma cabaayo tir ilaa aad ka gaalooweyso. Marka intaas ayay isla dhex mareen. Marka baqiyat calaa dalika calaa xataa uqshiya calayha min almashaqati bacda 3 ayaam. Qof weyn waaye, waalid waaye, hooyadiisii waxay ku dhaaratay waxa waaye inaysan waxna cunayn, waxna cabbayn ilaa aad ka gaalowday tiri. Waxa waaye sidaas ayay ku joogtay, amarkii fulisay. Asagana wuxuu yidhi aniga islaamnimadayda kama soo baxaayo, Ilaahay asagoo ii hanuuniyey gaalnimo kuma soo noqonaayo. Hooyo dhegaysuu yidhi. Way saas ayay u gaajaysaneed oo waxa waaye ay maxaanku raashinka o dhan ka soontay Xataa uqshiya calayha, ilaa ay la miir daboolo, ay miir daboolanto, min almashaqati, mashaqada iyo dhibaatada ay kala kulantay, bacda 3 ayaamin, 3 maalmood kadib oo ay waxba cunin waxna cabbin, way suuxday. Marka fa qaama ibnun lahaa, ilmaheeda qof ka mida ayaa u istaagay. Fa saqaaha almaa, biyo ayuu siiyey, afka biyo ayuu ugu shubay. Fa afaaqat, way soo miirsatay, amiirkii ayaa u soo noqday. Tadcuu calaa ibnihaa Sacad, ayadoo u yeerayso inankeeda Sacad, oo ay weliba gaalnimada ugu yeerayso. Asagana uu leeyahay, waxa waaye, aniga islaamnimadayda kama soo noqonaayo. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey aayaddaas: wa in jaahadaaka, labadii waalid ixsaanka u sameey lagu dhahay, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, in aad wax ila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Ilaahay in wax lala wadaajiyo cilmi maba lehe. Falaa tutichumaa, labadii waalid ha atiicin. Wa saaxibhumaa fi ddunyaa macruufan, adduunyada intaa isla joogtaan si wanaagsan kula dhaqan, macruuf, wanaag u sameey, wax kasta oo ay ku yidhaahdaan sameey, ilaa Ilaahay ha lagu caasiy haddaysan ahayn. Marka Sacd ibn Abi Waqaas markii dambe hooyadiis wuxuu ku dhahay: adiga hooyo, hadda hal naf baa leedahay, haddii 70 naf lagu soo geliyo, nafba ay mar baxdo, mar kalena naf kale ay baxdo, inaan islaamnimada ka soo noqdo darteedana nafaha u baxdo ma yeelayo. Hadda hal naf unbaad leedahay, waa baxaysaa, inaan islaamnimada ka soo noqonaynin, yidhi. Marka waxa waye waalidka in la atiico, warkiisa la yeelo, wax kasta oo ku amray, Ilaahay ha lagu caasiyaba haddaysan ahayn. Midda labaad, xiriirka labada waalid ku dhalay oo aad, maxaan ku rahda, aad ku hagaajin karto waxaa ka mid ah inaad nafaqayso oo aad biisho. Waayahay, Islaamka wuxuu waajib ka dhigay, waxa waaye, wiilka weliba gaar ahaan, cala alibni alinfaaqu calaa waalidayhi, labadiisa waalid inuu nafaqeeyo oo biilo, wa kiswatuhumaa, inuu marasheeyo oo marasho iyo, maxaan ku rahdaa, iyo uu siiyo, wa sadda xaajaatihimaa, laba baahidoodii inuu daboolo, waxay u baahan yihiin inuu u qabto ayaa waajib ku ah. Waay Jaabir ibn Cabdillaahi, asagii aabiis ba Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi anna rajulan qaala, nin ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inna lii maalan, aniga xoolo ayaan leeyahay, wa waladan, ubadna waan leeyahay, wa inna abii, aabbahaygana, yuriidu, wuxuu rabaa, an yajtaaxa maali, maalkayga inuu maamusho, an yaxtaaxa maali. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika, adiga iyo maalkaagaba aabbahaaga ayaa iska leh ayaa lagu dhahay. Waxa waaye, wa tacuddu nafaqatu cala alwaalidayni acdamu wajhin min wujuuhi alixsaani ilayhima. Waxaa lagu tiriyaa nafaqaynta biilka mishaa, maxaan ku rahdaa, labada waalid oo la biilo biilkoodii, waxyaabaha ixsaanka labada waalid loo samaynayo, qaababka ixsaanka kan ugu weyn oo, maxaan ku rahdaa, ugu ajar badan waaye. Marka labada waalid waxa waaye xiriirkooda waxyaabaha idinku ku hagaagayo waxaa ka mid ah in la nafaqeeyo oo la biilo. Waxaa kaloo ka mid ah attawadudu ilayhimaa, labada waalid mid kastaba in tawadud iyo wuddi iyo kalgacayl in loo muujiyo. Wa yakuunu dalika min khilaali talatufi, taasna waxaa loo adeegsanaya, loo marayaa, waxa waaye talatufka, labadooda in loo dhimriyo, macahumaa bilqowli, ka an yabda'a macahumaa bisalaam. Macnaha talatufka loo samaynaya xagga hadalka waxaa ka mid ah in markii loo yimaadaba la salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la yidhaahdo, salaanta lagu bilaabo. Watawadadu ilayhima bilafcaali, wuddi iyo kalgacayl in loo muujiyo xagga ficilkana. Xagga qoolka waa salaanta laga bilaabaya iyo wixii la mid ah, ficilkana waa lagu bilaabayaa. Ka an yuqabila aydiyahumaa, labada waalid ficilka aad ku samaynayso waxaa ka mid ah ina labadooda gacmahooda aad dhunkato.
Oo isku daba xiriiriyey labada waalid inay kaa raalli noqdaan, Ilaahay raalli ahaashadiisii ayuu ku xidhay. Waxa waaye in labada waalid aad caasi ku noqotona, waxa waaye caradoodana caradii Ilaahay baa ku xidhan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalama ayaa wuxuu yidhi: rida rabbi, Rabbiga raalli ahaashadiisa waxay ku dhex jirtaa fii rida alwaalidayni, labada waalid inay kaa raalli noqdaan ayaa raalli ahaashada Ilaahay ku helaysaa. Wa sakhtuhu, Ilaahay caradiisana waxaa laga qaadaa fii sakhtihimaa, labada waalid caradooda inay ku caroodaan. Fa ina rida Allaahi can cabdihi naala khayra alkullu. Qofka inuu markuu Ilaahay ka raali noqdo, qofka markuu Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu gaarayaa khayr oo dhan ayuu gaarayaa. Wa dafaca canhu shuruur waalmasaa'ib, wuxuu ka difaacayaa sharta iyo masaa'ibta ayuu Ilaahay kaga ilaalinayaa. Mar hadduu Ilaahay kaa raali noqdo, waxaad gaaraysaa khayr oo dhan ayaad gaaraysaa, shar oo dhan buu Ilaahay kaa difaacayaa, masiibooyin dhan buu Ilaahay kaa difaacayaa, balaayooyin badan ayuu Ilaahay kaa difaacayaa. Wa kaana dalika sababan liijaabati adducaa, taasna waxay sabab u tahay ducadooda inuu Ilaahay ku ajiibo oo ka aqbalo. Taasna waa mid waayo. Marka labada waalid ma calaaqada ama xiriirka aan labadeena waalid aan la leenahay waxay ku xoogoobaysaa oo ayna ku ficnaanaysaa in labada waalid waxa waaye caasinimadooda iyo, maxaan ku rahdaa, in caaq lagu noqdo laga fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah idkhaalu suruuri calayhimaa, labada waalid in laga farxiyo, farax la geliyo, qalbigooda farax la geliyo. Macnaha waa in laga farxiyaa waayo. Qofka wuxuu ku dadaalayaa waalidkiisii, waalidka, qalbiga waalidka inuu farax ku abuuro ayuu ku dadaalaya. Yasca alwaladu liidkhaali suruuri calaa qalbi waalidayhi, inuu farax geliyo waxa waaye labadii waalid mid kastaba qalbigiisii inuu farax geliyo, camalan bimaa amara Allaahu rasuulahu sala Allahu alayh wasalama. Waxa waaye taasi ayadoo lagu camal falaayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray rasuulkiisa uu amray sala Allahu calayh wasalama. Xiina jaa'a rajulun, markuu qof baa u yimid, qofkaas markuu u imaaday, yubaayichu cala alhijra, nin baa rasuulka u yimid, wuxuuna ugu imaaday inuu la hijroodo ayuu raba, hijro macnaha inuu la hijroodo oo hijrada la aado. Macnaha rasuulka markuu hijroonayo inuu hijrada raaco. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas isaga wuxuu dhahay: innii ji'tu, waxa waaye aniga waa nimid buu yidhi ninkii, ubaayicuka cala alhijra, inaan beeco kula galo, ballan kula galo, agreement inaan wada galno, aan kala saxiixano, inaan kula hijroodo ayaan agreement kula galayaa buu, heshiis. Walaqad taraktu abawaya, marka adiga aan heshiiska kula galaayo oo waxa waaye inaan ku raaco oo hijrada ku raaco aan kula heshiinayna, waxaan ka soo tagay labadii i dhashay, yabkiyaani, ayagoo oynaaya, ma bixi kartid ayagoo idhahayaan oo oynayaan ayaan ka soo tegay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: irjic ilayhimaa, labadii ku dhashay u noqo, fa adxakhumaa, ka soo qosli, kamaa abkaytahumaa, saad ugu oohisay, macnaha saad u oohisay wixii aad ku oohisay cagsigeedii samay, oo macnaha u noqo, ka soo qosli ayagoo faraxsan ayaan agreementkani kula saxiixanayaa buu yidhi. Marka heshiiska inaad ila gasho, beeca igula gasho oo inaad ila hijrooto, wuxuu ku xidhan yahay labadaadii waalid ayagoo faraxsan oo kuu oggolaaday, ku fasaxay, ayagoo qoslaaya markaad ka soo tagta anigana kula saxiixa buu yidhi. Taasna waa mid waay. Midda kale, labada waalid xiriirka aan la leenahay suu u xoogaysto oo waxa waaye annagana aan ku gaarno, adducaa'u lahumaa, in labada waalid loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Waxa waaye qofka ubadka wuxuu u ducaynayaa labadiisii waalid ayuu u ducaynayaa. Taasina waxay ka mid tahay min acdami albiri, samafalka Waxaan aan sheegayno oo aan ka hadlayno waalidka inay nool yihiin keliya maaha, ayagoo dhintay oo dhan waan arki doonaaye, annagoo mid kastaba aan dib u fiirinayno. Macnaha labada waalid wax kastoo aad u samaynayso waxa waaye intay nool yihiin keliya maaha. Waxa waaye biriga inaad Ilaahay u barido intay nool yihiin, markay dhintaanba. Maxaa yeelay biriga iyo samafalka loo samaynaayo oo waalidka loo samaynaayo kan ugu weyn waaye. Walaa yaqtasiru adducaa'u lahumaa bacda alwafaat. Ducada kuma koobaayo labada waalid uu u ducaynayo qofka, kuma koobna, maxaan ku rahda, bacda alwafaat, markay dhintaan keliya loo ducaynayaa keliya ma aha. Marka waxaa la yidhahdaa ducada intay nool yihiin waad u ducaynaysaa, markay dhintaanna waad u ducaynaysaa. Bal yadcuu lahumaa biraxma, Ilaahay waxaad ugu baryaysaa labada waalid naxariis, naxariista Ilaahay baad u baryaysaa qabla almamaat, inta aysan dhimanin. Faqad xatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku buraarujiyey sala Allahu calayhi wasalama cala adducaa'i almuslimiina jamiican. Rasuulka dadka oo dhan wuxuu ku buraarujiyey inay u duceeyaan dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan dhammaantoodaba. Labada waalid ku dhalayna hum ulawla annaasi biducaa, dadka ducada ugu habboon labada waalid waaye. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Waxaa ka horeeya waqadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay weyne maahane inaadan cid kale la caabudin. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashayna ixsaanan u sameeya. Mithaal baa la yidhi: imaa yabluganna axaduhumaa aw kilaahumaa, hadduu da' kugu gaaro midkooda, labada waalid midkooda waayeel, waayeelnimo aad isku soo gaartaan asagoo waalid ah, mise laba midkoodaba waalidkaaga oo maxaan ku raha waayeel ah, mise labadoodaba, falaa taqul lahumaa, markay waayeel noqdaan waxyaaba laga fiican yahay bay samaynayaan, falaa taqul lahumaa, afkaaga yaysan ka soo bixin uffin, wax uf iyo wax la mid ah oo yasid ah ama maxaan ku idhaahdaa quursasho ah ama waxa waaye karaahiye ah, inaysan wax la mid ah inaysan afkaaga ka soo bixin. Falaa taqul lahumaa uffin, waxa waaye falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin. Uf waxaa laga wadaa qofka markuu waalidkiisa wax u diro ah uu dhahaayo, uu dhibsanaayo. Macnaha waalidkaaga ha dhibsanin waayo, wax uu ku dhahaayo ha dhibsanin. Ufta iyo wixii adiga aad ku muujinayso inaad dhibsanayso waayo uf iyo wixii la mid ah. Walaa tanharhumaa layidhi, hadan ha guulguulin, ha u hanjabin. Waxaasoo dhan dad baa samaynaya, Ilaahay nooga digaaya. Dad baa labadiisa waalid sida carruur asaga uu dhalay u canaananayo oo kale u canaananaya. Waa layska reebay falaa tanharhumaa. Waxa waaye waqul lahumaa qawlan kariima. Markaa la yidhi uf ha dhihin, ha guulguulin, waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh. Waxa waaye hadal wanaagsan ku dheh, macnaha hadal dabacsan oo naxariisi ku jirto kula hadal. Hooyo, aabbo, maxaan kuu sameeya? Maxaa rabtaa? Ayaga hadal dabacsan ayaa lagaa rabaa. Waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa, marka u raarici janaaxa dulli min alraxma, garabka dullinimada oo naxariista xaggeeda ah u raarici. Macnaha waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa waxa waaye ficilkaagana iyo hadalkaagaba waa inuu u dabacsanaadaa waayo. Waxaa la yidhaahdaa wakfid lahumaa, waxaa laga soo qaaday shimbirta ama digaagga ama doorada, waxaa tidhahdaaba ubadkoodii garabkay u raariciyaan naxariis darteeda. Adiga marka labadii waalid waxaa la rabaa garabka u raarici adigoo isu dullaynaya naxariis darteedana, min alraxmati yaa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waqul rabbi irxamhumaa, u ducey marka, Ilaahayow u naxariiso labadii i dhashay, Ilaahu u naxariiso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, Ilaahu anigoo yar siday ii barbaariyeen Ilaahu adigana u naxariiso. Marka in Ilaahay loo baryo labada waalid waxay ka mid tahay calaaqada ama xiriirka oo aan la leenahay waalidiinteenna, waxyaabaha uu ku sii wanaagsanaanayo ayay ka mid tahay. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.